Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay tartanka dhinaca suugaanta oo loo qabtay 24 macalin. Sidoo faahfaahinta warkan mar kale inoogu eegayo wariye Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Kuliyadda tababarka macalimiinta ee Jiita Garowe waxaa lagu soo gabagabeeyey shalay tartan dhinaca halabuurka maansada iyo suugaanta ah oo ay ku tartamayeen arday wax ka barata kuliyadda, waxaana inta ay socotay ay soo bandhigeen suugaanta qaybaheeda kala duwan sida geeraarka, gabayada iyo jiiftooyinka. Barnaamijkan oo socday 4 maalmood ayna ka qayb galeen 24 arday, waxaa goobjoog ka ahaa inta uu socday xubno ka socday Akaadimiyadda Dhaqanka Cakaara iyo Akaadimiyadda Afka ee AGA. Sidoo kale waxaa joogay xeeldheerayaal dhanka suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida ah iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Somtel oo maalgelinaysay. Maamulaha kuliyadda tababarka macalimiinta Jiitag, Cabdiraxmaan Sheekhdoon Cali, ayaa ku micneeyey ujeedka tartankan loo qabtay inay tahay in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada hal abuurka suugaanta hibada Alla u siiyey inay soo bandhigaan.
Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladdan ay dhallinyaradu ku tartamayaan hal abuurka suugaanta ay curiyeen iyagu, oo runtii ah ujeeddada laga leeyahay in lagu dhiirigeliyo da'yarta hibada Rabbi siiyey ee hal abuurka ah, oo ah waxaan runtii dadka inta badan isku waafaqsan yihiin inay tahay hibe rabbaaniya Ilaahay bixiyo oo aan ahayn wax la baran karayo sida cilmiyada kale loo barto ama looga soo baxo jaamacado. Waa arrin wanaagsan, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina.
Qaar ka mid ahaa xubnihii ka qayb qaatay tartanka ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay soo bandhigeen maansooyin, gabayo iyo buraanbur.
Ilaahow hidaheena ciid kaleeta how hibayn. Waxaan xusayaa waxaahan xiisahay ka jabin xulkii dhaqankeenna, hidaheena xiisaha leh.
Midnimo weeyaana Soomaaliyey mintida, midnimo weeyaana Soomaaliyey mintida, wanaga u midooba macnaa waynaan yeelane, wanaga u midooba macnaa waynaan yeelane.
Markaasaa show waa habar 50 jirto, Facebook isticmaasho, hooyaday ka facweyn oo ficeedii dhammaaday. Markaasay tidhi, "Faaraxow, Farxiyaa la dhahaa, saad Facebook ka aragtay, Frankfurt baan joogaa. Haddii aan isfahannood nafta feeling ku beertid oo furaha qalbigaaga isoo hablaha aad ka fogaatid oo Facebook fadhiyeyso, farxaddaada anaa hayo oo fiisaad helaysaa oo Philadelphiaan degaynaa."
Aduna hagaagiyo nimcadeedu badanaa, diintuna hanuuniyo naxariisteedu badanaa, guur aan hoy lahayn, hoy lahayn hurdadiisa lamalado.
Ma gabay buu ku tartamayaa? Ma buraanbur buu ku tartamayaa? Ma jiiftuu ku tartamayaa? Ma waaluu ku tartamayaa? Ma salsal buu ku tartamayaa? Ma hees caruureed buu ku tartamayaa? Waa ka nuxur.
Marka war niman yahow, suugaantu aabbaheedu waa gabayga, waxaa ku xiga waa geeraar. Dhallinyarada waxaan ku arkayay inta ugu badan geeraar baanu marinaynaa, hal qof oo geeraar mariyena ma jiro. Waxaan u malaynayaa midhaa maansadaaba geeraar la mooday. Maansada geeraarku waxa weeye oo loo yaqaanaa seerma weydiyo daydiyo gusamaadayo horay salqayga elu barwaaqo saldhig isuna dhoodi subaxdii ka barista. Geeraarku godkaasuu leeyahy. Haddii aad tidhaahid dhulka meeshan taabtana Soomaali weeyo, gogosha aan ku seexdana Soomaali weeyo, dee waa jiifto, laakiinse luuqad bay leedahay, siiqad baa la saaray. Waa jiifto. Dhulka meeshan taabtana Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaro Soomaali waa jiifto.
Inaynu afkaa leenahay qiimahaa leh oo wanaagsanna waa in la ogaado. Waatuu lahaa Hadraawi heestiisa ku jidhay: "Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo barya laysku howlaa." Waxaan ka soo qaadan lahaa heestaa marka markuu leeyahay "Balcad Jawhar Shalambood", anu intaas ugu jeclahay: "Balcad Jawhar Shalambood, barakada Qoryooley, waxaa caanaa bislaaday Baydhaba u gaar tahay." Goortuu indhihii basaasow boorame maaragtay.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel ee gobolka Nugaal oo door weyn ka qaadatay barnaamijkan inta uu socday, Qaasim Maxamed Yuusuf, ayaa tilmaamay in shirkadda Somtel oo hal magac ku joogta magaalo kasta oo Soomaaliya inay u taagan tahay sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaateyn kara jiritaanka afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Shirkadda Somtel.
Waa shirkad isgaarsiineed, waxayna ka shaqaysaa dhammaan Soomaaliya. Meel walba oo Soomaaliya ahna waxay ku joogtaa magaca shirkadda Somtel. Shirkadda Somtel Puntland marka ay timid waxay gashay oo ay tartan wada galeen shirkadihii la dhigeeda ahaa, waxayna sababtay in waxaan hore u dhici jirnay hore u dhaca. Waxaan kale oo ay shirkaddaani diyaar u tahay inay idinka jeebkeedana idinka soorto, shirkadaha kale jeebkoodana idinka soorto. Waad garanaysaan sababta ay shirkadaha jeeb kale idinka soortay. Awal miyaa wax laydinka dhibi jiray? Awal miyaa adeeg miyaa idin dhibi jiray? Waa jawaabtu waa maya. Marka maxaa keenay tartanka? Tartanku marka wuxuu keenaa shacabku faa'iido u yahay.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade oo soo xiray munaasabadda tartanka hal abuurka maansada ayaa bogaadiyey dhallinyarada, isagoona kula dardaarmay inay halkaas ka sii wadaan. Gabagabadii barnaamijka ayaa waxaa abaalmarinayay shahaadooyin sharafyo la guddoonsiiyey dhammaan 24-kii qof ee ka qayb qaatay tartanka iyo weliba xubnihii guddiga garsoorka ahaa, waxaana guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.